Uma insaanku maadaama adduunyada uu ka tegayo, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yatbacu lmayita halaath. Maydka waxaa raacaya saddex baa raacaysa. Ahluhu baa raacaya, reerkiisii oo sagootinaya oo xabaasha u sagootinaya. Wa maaluhu, xoolihiisa ayaa raacaya. Wa camaluhu, camalka uu shaqaystay adduunyada ayaa raacaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa yarjicu ithnaan, laba way ka soo laabanayaan, reerkii waa ka soo laabanaya, xoolihiisana way ka soo laabanayaan markii xabaasha iyo iilka la dhigo dibadeed. Wa yabqaa camaluh, camalkiisii adduunyada uu shaqaystay ayaa haraya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waa xaqiiqo weeyaan. Insaanka wuxuu adduunyada ka qaadayaa oo ka raacaya waxa weeyaan waa camalkiisii weeyaan, shaqadii waxuu qabtay. Hadduu camalkaasi saalix yahay oo camal wanaagsan oo Ilaahay ka aqbalay ahay subxaanahu wa tacaala, alla wejigiisa loola jeeday, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka waafaqsan, camalkii Nabi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam oo basharka soo gaarsiiyey in alla ugu dhowaadaan, camalkaasi khayr buu u noqonayaa. Hadduu camalku nooc kale yahay iyo nooc kale oo shara uu yahayna, qofkii onbau shu'mi ku noqonaya ee dhibaato ayuu ku noqonaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu ku qadaray oo ugu talagalay inuu adduunyadaani ka tago, dhinto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaba geeri bay dhadhaminaysaa oo ay maraysaa. Qof walbaba ruuxda ayaa laga qaadayaa. Geeriduna nafta oo jidhka laga saaro, markii jidhka nafta laga saarayo, bini aadamku isla duruuf noqon maayo. Camalkiisii iyo dhaqankiisii adduunyadan soo u dhaqmi jiray oonbaa loo kala geeriyoonayaa. Xanuun weyn baa bini aadamku marayaan. Waxaa weeye xanuunkaas waa lagu kala gedisanaanayaa. Qofka maaragtay toosan oo muuminkaana Ilaahay darajadiisa kor uu qaadayaa, oo sakaraatulmowtka iyo geerida xaraarugeedu waxay u noqonayaan dembi dhaaf, dembiga loogu dhaafo ayay u noqonayaan. Sidaa soo aroortay xadiiska sheekheynku Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, riwaayadda Caaisha, inay Caaisha waxay tiri radia Allahu tacala canha, Caaisha bint Abubakar, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam lama tagashaahu lmowt jacala yamsaxu alcaraqa can jabiinih wayaquulu calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, ina lilmowti sakaraat. Caaisha waxay leedahay, wahuwa khayru khalqi illah calayhi salaatu wasalaam, unka Ilaah asagoo u khayr badan, markuu geeridu ay qabatay wuxuu rasuulku bilaabay inuu wejigiisa ka masaxayo maaragtay caraqa iyo dhididka ka daadanaya, inuu rasuulku ka masaxayo, uu odhanayo: Ilaahay baa hufan jalla wacalaa, geeridu waxay leedahay sakaraad bay leedahay buu rasuulku odhanaya. Alla xaraarugu adagaa ayuu nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tiri: maana arkin bay tiri cid xanuun qabto sida uu rasuulka u qabtay calayhi salaatu wasalaam. Taasna uu sheegayo kii hore.
Markaa uu geeriyoonayo xaalad gaara ayuu ku jirayaaoo waxa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khayraad bishaaray malaa'ikata la waxa weeyaan qaaluu rabbuna Allahuna waa caqiidadii weeyaan. Aliimaanu waalcamalu asaalix baa laga helay, iimaan wanaagsan iyo camal toosan baa laga helay. Dadka noocaasi waa dadka badbaadaya oo Ilaahay daraadiis u jeeday. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa kusoo tartamaysa, cinda qabdi arwaaxihim, marka ruuxda laga qaadayo ay geeriyoonayaan, malaa'igtaa kusoo tartamaysa. Nabigu ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Malaa'igta tasaabuqa iyo tartanka ku samaynaysa u kala soo hormaraya, malaa'igtaasi waa malaa'ikatu raxma weeyaan, dadka toosan. Tatanazalu calayhim almalaa'ika
Almalaa'ika almucarafuuna bilalif wallaam, malaa'ig la yaqaano waa malaa'igtii weeyaan, waa malaa'ig la garanayo, waa malaa'igtii malaa'ikatu raxma, sida rasuulkana ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, ayaa nafta ka qaadaya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaas ayaa kusoo kala dheeraanaya. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtu marka waxay u sheegayaan qofka waxaa ka hor imaan doona, way u bishaaraynayaan maadaama addoon saalixa uu yahay. Markaase waxay ku leeyihiin: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, waxaa idiin sugnaaday inaadan cabsanin, waxaa idinka hor imaan doona khayraad fara badan baa kaa horeeya, naxariis Ilaahay baa kaa horaysa, ha cabsanin ayaa leeyahay. Walaa taxsanuu, sidoo kale waxaad leedihiin inaadan tiiraanyoonin adduunyada aad ka timaadeen, meeshii aad ka soo guurteen, naftiina laga soo qaaday, u xiisi maydiin, una jeeli maysiin, una tiiraanyoon maysiin, ee meelka khayr badan ayuu Ilaahay idin geynayaa subxaanahu wa tacaala. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydin ballan qaaday jannadaas ku bishaaraysta oo ku farxa buu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, asoo malaa'igtaasi soo gaarsiinaya. Malaa'igtu marka waxay odhanayaan: allaa wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii oo maarata laydin ballan qaaday adduunyada ku bishaaraysta, Ilaahay wuu idiin fulinayaa ballanqaadkiisii. Waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qawla, Ilaahay cidka hadalkiisu ka run sheeg badan ma jiro, Ilaahay cidka run badanna ma jirto subxaana wa tacaala. Waa laydin fulinayaa wixii horay laydin ballan qaaday, ballanqaadkii baa laydin fulinayaa. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Malaa'igtuna waxay leeyihin: naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira, aayatiinkii adduunyada intaad ku noolaydeen anaga ayaa idinla joognay oo hiilkiina ahaan, markaad geeriyootiinna keligii noqon maysiinoo xabaasha iyo qabriga maaragtay waxshigeeda iyo kelinimadeeda waa laydinka badbaadinayaaho, malaa'igta anaga ayaa idinla jirna bay leeyihiin. Aayatiinka dambena saas bay noqonaysiin: naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, jannadaasi waxaad ku leedihiin wax alla waxay naftiinnu ay jeceshahay dhammaanteed. Qofku wuxuu doonayo iyo wuxuu jecel yahay adduunyada ka gaari maayo, loogumana talagelinin. Qofku umniyaadkiisa, hidiishiisa dhammaanteed meel uu ku gaaro adduunyada inay noqoto looguma talagelinin, laakiin meesha loogu talagalay qofku wax alla wuxuu maskaxdiisa kusoo dhaca, wax alla wuxuu uu dalbado, wax alla wuxuu doonayo meeshan uu ka helo loogu talagalay waa ayatiinka dambe weeyaan. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, nafyaalkiinu waxay jecel yihiin ay doonayaan ayay leeyihiin. Walakum fiiha maa taddacuun, ay maa tatlubuun, waxaad dalbatiin iyo waxaad codsatiin dhammaanteed baa leedihiin ayaa Ilaahay kugu leeyahay subxaanahu wa tacala. Uu bishaaraynayaa calaa lisaani almalaa'ika, malaa'igta carabkoodaas baa loogu bishaaraynayaa. Nuzulan min gafuurin raxiim. Intaasoo waxaa kasii weyn, waxaad marti u tihiin baa leeyahay Ilaahay jala wacala, oo martiqaad baad leedihiin. Allah idin marti qaadayo oo Ilaahay idin soo dhaweynayo subxaana wa tacaala. Qof oo nusul Ilaahay u ah oo marti Ilaahay u ah subxaana wa tacaala wuxuu ka cabsadaahay ma ay jirto. Maxaa yeele adduunyada markay joogeen Rabbi bay raalli geliyeen, manhajkiisa ay ku dhaqmi jireen, Rabbigay jeclaadeen oo u hoggaansameen ayaa aayatiinkana soo dhaweynaya oo ay marti u yihiin jalla wacala. Koox geeridooda waa noocaas weeyaan. Koox kale oo dabagediska ah ayaa jirta oo markay geeriyoonayaan Ilaahay lacnadiisa iyo ciqaabkiisa iyo sakhadkiisa ayagana loogu bishaaraynaya. Walow taraa id aldaalimuun fii khamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum tastakbiruuna fi lard. Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad arki lahayd dadka daalimiinta ah, kufaarta Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxay manhajkiisa, naftooda macaasida ku dulmiyey, naftooda makhluuqa Ilaahay dulmiyey, manhajka Ilaahay mabda alle ka baxay nolosha, haddaad arki lahayd baa leeyahay markii maaragtay ay ku tiimbadaan xaraaruga iyo geerida ay ku tiimbadaan oo malaa'igtu ay garaacayaan dhabarkooda, wejiyaalkooda ay garaacayaan, ayagoo ku odhanaya malaa'igta garaacayay waa malaa'ikatulciqaab, malaa'ikatulcadaab weeyaan, malaa'igtii cadaabka loogu talagalay. Markaasay ku leeyihiin si naxariis la-aan ah: akhrijuu anfusakum, naftiina soo saara, ma fakan karaysiin mana carari karaysiin. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maanta ayaa laydin abaalmarinayaa ciqaabkii dulliga ayaa laydin abaalmarinayaa, ciqaab idin dullaynaya oo idin liidaya kibirkii iyo isla weynankii daraaddeed adduunyadaas samay jirteen, dabagediskeedii baa laydinkula dhaqmayaa. Amarka Ilaahay alla aad ka amar diideen dee ayaa maarata laydin abaalmarinayaa, maanta dulli baad ku nooleynaysiin baa leeyahay. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun Bima kuntum taquluuna cala Allahi kayra alxaq wa bima kuntum tastakbiruun. Isla weynankaa isla weynaadeen daraaddeeda, beentii aad sheegi jirteen, Alla aad masabidan jirteen, awaamirtiisa aad ka baxdeen, rususha aad la collaytanteen, ee manhajka Ilaahay baa diideen daraaddeed baa laydin abaal marinayaa maanta. Cadaab idin dullaysta oo ma garanaysaa dhib weyn idin geysta ayaa la idin abaal marinayaa. Marka malaa'igta ayaa garaacaysa oo maalintaas oo dilaysa, ayaguna nolol kale oo maaragtay ayay ku noolaanayaan ilaa laga gaarayo, ilaa ay ka galaan naarta Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jalla wacala inuu maaragtay inaga badbaadiyo ciqaabkiisa, oo maaragtay jalla wacala naxariistiisa iyo khayraadkiisa oo inoo furo jalla wacala. Adduunyaduna waxayna tusinaysaa nusuustaas waaqica iyo nolosha aan ku noolnahayna maantayna tusinaysaa inay baryahaas yarkaa tahay aynu marayno. Cid walba Rabbi bay la kulmaysaa, cid walbaba Ilaahay baa weydiin doonaa wuxuu sameeyo. Qofku inuu markaa adduunyada isku mashquuliyo, adduunyada waxaan uga jeednaa ka fog kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, inuu isku mashquuliyaay, inuu sida deegaankan aan la noolnahay oo maaragtay u arko noloshu inay tahay maalmaha yarkaan ku noolnahay. Arrintaasi waa arrin maaragtay aad iyo aad qofka dhibaato weyn u geynaysa, kana fogeynaysa manhajka Ilaahay jalla wacala. Wabitaali waxaanu ka baahan yahay inaynu maaragtay naftu ina sirin, inuusan deegaankuuna ta'fiirinin, nolosha maalmaha aysan maaragtay maaweeladahay inaysan Ilaahay naga fogeynin subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay wuxuu kula dhaqmayaa sidoo u dhaqmo. Qofka Ilaahay barya oo Rabbi weydiista inuu tawfiiqda waafajiyo, Ilaahay waa waafajinayaa subxaana wa tacaala. Dadka naga khayrka badnaay oo rasuulka iyo asxaabtiisa ahay ayaa walwal iyo walbahaar ku noolaayeen oo Ilaahay ka cabsan jireen subxaana wa tacaala. Markay maaragtay qiyaamada ay gaaraan oo ay arkaan maaragtay wixii Ilaahay u diyaariyey, ay odhanayaan: alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inaga qaaday tiiraanyadii. Macnaheedu waa maxay? Adduunyada markay joogeen waxay ka tiiraanyeesnaayeen inay maaragtay manhajka Ilaahay ka baxaan, inay waddada ka leexdaan, cabsi ayay ku abuurnaayeen. Maalinna maaragtay nabadgelyo maysan dareeminin. Inahu laa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa nabadgelyo kama noqdaan dadka khasaaray mooyaane cid kale. Waxa weeye cabsiga ku noolaa rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilahay agtiisa ka haystay damaanad ka haystay iyo ballanqaad in dembigiisa kii hore kii dambe loo dhaafay, ayuu haddana cabsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay leeyihiin, waxaynu arki jir nabiga oo maaragtay sujuudsan oo waa xabadkiisa oo ka yeerayo hinraag xoogle oo ka yeerayo, aziiska aziizilmirjal baa ka yeerayay, si dheri karay oo kale oo maaragtay codka ka yeera ayaa ka yeeraya bay leeyihiin. Cabsi daraaddeed nabigu uu cabsanayo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu badin jiray Ilaahay qalbiga gadiyow, qalbiga xaqa ku gadiba ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu odhanayay: wamaa yudriinii alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Maxaa ogeysiiyey qalbigu? Ilaahay baa maamulo subxaana wa tacaala, sow doonanoo Ilaahay u gediyaa jalla wacala. Rasuulkaa saas u cabsanayay. Muuminiintana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay jalla wacalaa inay cabsanayaan oo markay wax bixinayaan, markay cibaadaysanayaan, ayagoo cabsanaya ay bixinayaan in laga aqbali waayo, in ma garanaysaa arrinta laga diido, inay Ilaahay dhibaato kala kulmaan xaggiisa ayay ka cabsanayeen. Cabsi bay ku noolaayeen. Cabsidaasi ayay maanta tilmaamayaanoo markay nabad galaan oo naxariista Ilaahay arkaan ayaa waxay leeyihiin: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaahay maartiraanyadii walwal iyo walbahaarkii inaga badbaadiyey ayaa mahadda iska leh. Ciddii adduunyadan is ilaalisa, manhajka Ilaahay ku dhaqanta, raacda Ilaahay siduu doonayo, waa qofka badbaadaya weeyaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala magacaashiisa wanaagsan inuu tawfiiq ina waafajiyo. Allahuma arina xaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albatila batilan warzuqna ijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ya muqalib alqulubi thabbit qulubana cala diinik. Wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamed bni Cabdillah, waakhiru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.